Bariga Dhexe xaaladiisu waa Bariga Dhexe. Waxaa indhaha si weyn loogu hayaa Aqalka Cad ee Maraykanka kulanka la qorsheynayo Trump iyo Netanyahu inay yeeshaan, iyadoo si gaara looga hadli doono magaalada Qase ee dagaaladu ay halakeeyeen iyo hub aruursiga ka socda gudaha waddanka Iiraan. Dahraan ma waxay qorsheynaysaa dagaal? Taasina ma waxaa iminka ka hortegaya Donald Trump? Muxuu yahay qorshaha Netanyahu uu wato uu geynaya Aqalka Cad ee Maraykanka? Warbixin xasaasi ah uu qoray wargeyska Macaarif ee ka soo baxa Israa'il ayaa si gaara arrintan loogu falanqeeyay. Barnaamijka Barrow Show iyo caawa ayaan arrintaasi ku faaqidayaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale, wasiirka amuuraha dibadda ee nidaamka Israa'il Gideon Saar ayaa waxa uu daboolka ka qaaday rabitaanka Israa'il markii ugu horreysay ee la xiriira in lasoo afjaro dagaalka. Laakiin arrintaasi waxaa ka jawaabay Khaliil Al-Xayya oo ah ragga ugu sarsareeya Xamaas. Waxa uu leeyahay, qaniya qaniya ayaa kaa fujisa, laakiin Israa'il waa inay ogaataa dagaalka in uusan keligeed xanuunjinayn, hase ahaat uu yidhi inuusan Xamaas oo keliya xanuunka hayn. Waa Israa'il inay qirato, ayuu yidhi, dhinaceeda inay xabad joojinta ay diyaar u tahay. Maraykanku waxa uu raadinayaa 60 maalin oo xabad joojin kumeel gaar ah oo lagu sii daynaya qaar ka mida maxaabiista, laakiin Xamaas waxay leeyihiin dagaalku waa inuu noqdo mid si guud loo joojiyey, Israa'iilna ay isaga baxdo dhulkay ciidamada ku soo daabushay. Taasi ma ka suuro geli kartaa Netanyahu? Mase hor istaagi karaa jaa'isada Nobel Peace Prize ee Trump uu doonayo inuu helo? Netanyahu waxaa hor yaalla arrimo ad adag. Qasana waxay ka mid noqon doontaa meel lagu go'aaminayo fagaarayaasha caalamka iyo guusha uu doonayo madaxweynaha dalka Maraykanka. Waan dul istaagi doonaa, saaxiibayaal. Dowladda Iiraanna in ka badan 700 oo basaas ayay gacanta ku dhigtay. Haddii aad Dahraan, Qum iyo Mashhad iyo Tibris iyo meelo kale aad joogto, waa suuragal adigoo waddada socda taleefankaada ciidamada gaarka ah ee dowladdu inay qabtaan. Arrintan warbaahinta reer galbeedku waxay ku tilmaamayaan cadaadis dadka lagu hayo, laakiin reer Iiraan waxay leeyihiin madax bannaanideenna iyo sharafkeenna ayaynu ka ilaalinaynaa reer galbeedka. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay, saaxiibayaal. Barnaamijka Barrow Show iyo caawa ayaa daawanaysaan. Waa 1da Julaay sanadka 2025. Soo dhowaada ayaan idin leeyahay meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo biira YouTube-keenna oo subscribe saara haddii aad Facebook Almacaarif. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa iminka waxay tahay mid jaangoynteeda saacadaha soo socda lagu gaari doono Aqalka Cad ee Maraykanka oo la filaya inay ku kulmaan hogaamiyaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha nidaamka Israa'il Benjamin Netanyahu. Wadahadallada ayaa diiradda lagu saarayaa saddex qodob oo muhiim u ah gobolka Bariga Dhexe guud ahaanba iyo si gaara amniga gobolkaasi oo hadda Donald Trump doonayo in dhibaatooyinka iyo mashaakilka xargagoosta ee ka taagan dabar iyo seeto loo helo. Haddii aan ku horeeyo qodobka ugu weyn ee miiska lasoo saaraya, waa arrinta magaalada Gaza iyo weliba xaaladda sida wax laga yeelayo. Madaxweyne Trump ayaa soo jeedinaya in muddo 60 maalina oo xabad joojin kumeel gaara la galo, taas beddelkeedana Xamaas ay sii daayaan 28 ka mid ah la haystayaasha Israa'il. Taa beddelkeeda Xamaas loo fasaxo boqolaal maxaabiisa, deegaanada Israa'il ay gacanta ku haysana ay dib uga ruqaansato. Waxaa intaasi dheer in Qase loo fasaxo gargaarka bini'aadinimo, maadaama Israa'il ay seeto adag ku xirtay marin kasta oo la doonaya gargaarka in la geliyo, islamarkaana ay ka dhigata dhufaysyo xoog leh. Smotrich oo ah wasiirka maaliyadda Israa'il ayaa hore u sheegay gaajaysiinta inay qayb ka tahay hubka dagaalka ka dhanka kooxda Xamaas iyo mitiniinta Falastiiniyiinta ah, sida uu hadalka u tilmaamay. Laakiin madaxweynaha dalka Maraykanka Trump waxa uu hadda doonayaa, maadaama uu filayo inuu helo jaa'isada ama abaalmarinta Nobel Peace Prize ee nabadda adduunka, in guud ahaanba Bariga Dhexe uu ka dhigo meel uu ku faano, islamarkaana lagu daro diiwaankiisa taariikhda nabadda, sida uu qorsheynayaba. Wargeyska Almacaarif waxa uu leeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'il Netanyahu oo qudhiisa wajahaya cadaadisyo gudaha ah.
Fadeexooyin diblomaasiyadeed iyo weliba fashil dhinaca siyaasadda ah oo la xidhiidha Israa'il iyo weliba cadaadisyo uga imaanaya garsoorka maxalliga ah ee Tel Aviv. Hadda waxa uu ku qasban yahay soo jeedin kasta oo Trump ka timaada in uu aqbalo. Hase ahaatee, waxaa la isweydiinayaa sida uga dhaadhicin karo tallaabo kasta oo xabad joojinta la xiriirta Ben Gvir oo ah wasiirka amniga Israa'il iyo Smotrich oo ah wasiirka maaliyadda, oo labadaba si weyn uga soo horjeeda xabad joojin iyo nidaam halkaasi ka hirgala. Dhinaca kale, waxa uu leeyahay wargeyska Macaarif ee Israa'il, arrinta ugu layaabka badan ee miiska lasoo saaraya waxaa ka mid a waxaa laga yeelayo dalka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Ayatullaahi Cali Khamenei oo ku adkaystay in uraniumka iyo bacrimintiisa kor loo soo qaado, hadda waxay ka dhigan tahay in dagaal si rasmiya loo abaabulayo. Dowladda Iiraan waxa ay doonaysaa in 90% uraniumkeeda ay kor u qaado hodminteeda, halka 60% ay Maraykanku iyo reer galbeedka iyo Israa'iilba ay ka walaacayeen. 90% haddii la gaarsiiyo, waxa ay khubarada dhinaca sayniska, gaar ahaan kuwa nuclearka si weyn u darsa, ay leeyihiin waxay diyaar u noqonaysaa markaasi uraniumka in ay soo saartaan qumbuliyad nuclear ah, taasi oo Israa'il dhammaadkeedii jiritaanka u noqonaya. Hadda lama oga in arrinta xabad joojintu ay sii dhiiro gelin doonaan, laakiin waxaa cad in dowladda Iiraan ay hadda ku jirta diyaargarow u muuqanaya dagaal cusub oo gobolka Bariga Dhexe ka dhasha. Dowladaha Carabta iyo kuwa Khaliijka ayaa Madaxweyne Trump ku cadaadinaya inuu Netanyahu ka keeno xabad joojin dhammaystiran iyo nabadeyn Bariga Dhexe ah. Hase ahaatee, waxyaabaha kale ee miiska iman doona ayaa wararku tilmaamayaan inay qayb ka noqonayaan dowlad Falastiiniyiintu ay helaan oo la aqoonsan yahay, taas oo dowlado ay ka mid yihiin Turkiga iyo waddamo Carbeed ay raadinayaan iyo qaybo ka mid a hogaamiyaasha waddamada Yurub. Hase ahaatee, arrimahaasi oo dhammi waa kuwa Netanyahu aan ku soconayn marka la eego cadaadiska gudaha uga imaanaya, fadeexooyinka diblomaasiyadeed uu wajahay iyo weliba burburka ka soo gaaray ciidamadiisii dagaalka Qasa iyo weliba dhinacan dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Wasiirka amuraha dibadda ee nidaamka Israa'il Gideon Saar ayaa waxa uu ku dhawaaqay in ay diyaar u yihiin in xitaa maalinta berriya la qaato xabad joojin dhammaystiran oo ka hirgasha magaalada Qasa, waa haddii, buu yidhi, dhinaca Xamaas ay arrintaasi si dhaba u fuliyaan oo la haystayaasha gacantooda ku jira ay sii daayaan. Israa'iil kuma jabna, buu yidhi, in xabad joojinta isla judhiiba la hirgeliyo, waa haddii dhinaca Xamaas iyo kooxaha Falastiiniyiinta ee gobonnimo udirirka ah ay arrintaasi hirgeliyaan. Hadalkan ayaa waxa uu sheegay isagoo ag taagan wasiirka amuuraha dibadda ee Latviya oo si gaara u soo booqday nidaamka Israa'il oo hadda wajahaya cadaadis kale oo dheeraada. Hadalkan waxaa ka jawaabay Khaliil Alxaya oo ka mid ah hogaamiyaasha sarsare oo kooxda Xamaas. Waxa uu yidhi: "Weligeedba Falastiiniyiintu ma diidanayn nabad iyo xabad joojin waarta, laakiin cidda arrimahaasi oo dhan diidanayd waa Israa'il. Innaga waxaan hore u qaadannay in aan meel marinno oo weliba daacad inaga ahayd soo jeedintii Steve Witkoff ka timid ergeyga Maraykanka Bariga Dhexe u qaabilsan, si gaara Donald Trump, taasoo horay soo jeedintaasi ay u diiday nidaamka Israa'il oo lagu tilmaamay arrinta iyo weliba diidmadeeda inay ahayd gardarre garab og. Hadda Israa'iil waxa ay ku cataabaysaa, sida wararku ay tilmaamayaanba, in xabad joojin dhammaystiran la qaato, islamarkaana maxaabiista ay gacanta ku hayaan la sii daayo. Israa'iil qudheeda kala aragti siyaasadeed ayaa dilaysa, gudaheedana isma haysato oo waxaa muuqanaya inay hadda sii kala dhaqaaqayso. Wiilka ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa maxkamad looga yeeray si deg dega kadib markii la ogaaday dad aan ahayn mas-uuliyiin dowladeed inuu u sameeyo baasaboorka diblomaasiga Israa'iil. Arrintan ayaa waxaa la sheegay in uu u adeegsaday wasiirkii hore ee amuuraha dibadda Israa'iil. Maxkamaddu haddii ay arrintani ku hesho, waxay u muuqataa in xabsi loo taxaabi doono. Qoyska Netanyahu ayaa hadda wajahaya fadeexado gudaha ah, musuq maasuq iyo weliba fashil diblomaasi ah, sida dadka qaar arrintan ay ku tilmaamayaan.
Akhyaarta inala socota ay tabinta qaybtan ee barnaamijka Barrow Show iyo caawa intaan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Si aad macluumaad iyo warar kale oo dheeraad ah aad ula socotaan tabinadeenna kale.